Asalaamu calaykum dhalinyarada page ku xidhan, bal soo dhawaada. Waxaan ila wadaagayaa sheeko laga yaabo in noloshiina wax ka bedesho. Sideedaba qisooyinka, sheekooyinka iyo taariikhaha wax laga qaataa cibro. Haddaad noloshaada ku dabaqdo, laga yaabo in noloshaada wax badan ka bedeli karto oo noloshaada ku horumarin karto. Qisadan waa qiso ku qoran buugga autobiographiga ee la yidhaahdo Gifted Hands. Waxaa qoran in la yidhahdo Dr. Ben Carson oo caana. Qisada haddaad akhrido, waxaan akhriyay markii aan dugsiga sare ku jiray, I think mar labaadna waxaan akhriyay markaan jaamacadda ku jiray. Basically qisadaas uu dee noloshiisa kaga sheekeynayo, waxaa soo korisay ninka hooyo single mother ah oo keligeed ubadkeeda korsanaysa. Hooyadii waxay ka shaqayn jirtay reeraha magarasa lacagta leh ayay guryahooda ka shaqayn jirtay. Waxay kasoo saartay markaa noloshooda ku daberi jirtay. Markaa nolol aada u adag bay kusoo koreen. Iskuulka uu dhigan jiray waa la yasi jiray oo waxaa la odhan jiray yani waa qof damiina oo aan waxba fahmin. Marka ardayda iskulaaska yihiin way ka riwaayadsan jireen because waxba mu akhriyi jirin. Wuxuu ahaa markuu iskuulka ka yimaado bugaagtiisu meelka tuuri jiray, meelahaasuu kusoo ciyaari jiray oo waqtiga ku limin jiray, ama TV buu daawan jiray markuu iskuulka ka imaado. Dabeetana waxaa dhacday sidii noloshoodu sidii ugu socotay, hooyadii baa meeshii ay ka shaqeynaysay ama reerihii u shaqeyn jirtay, waa reero xayaan caddaana oo dee noloshoodu hay tahay oo dhaqaalana haysta, ayaa waxay aragtay guryahooda TV yaalla, laakiin TV-yada ma daawadaan. Yar iyo weyn bugaag bay akhriyayaan. Dabeetana islaantii way yaabto, waxay tiri, "Niyo dadkan caddaanka ee haddana lacagta haysta, dhaqaalaha haysta, TV-ga guriga wax walba u yaalaan, TV-na u yaalaan, haddana daawanayn, bugaagtuna akhrisanaya." Bugaagtaasi ayay markaa tuhuntay inay noloshooda sidan ka dhigtay. Nolosheeda marka ku dabaqday carruurteedii, waxay carruurteedii markaa ku khasabtay inay buug akhriyaan. Inankeedii ayaa waxay ku khasabtay inuu library-ga tago, oo isagii walaalkii ka yar baan u malaynaya, inay library-ga tagaan, ay weegiiba buug akhriyaan. Inay qisadu sahayd baan u malaynaya. Dabeetana kii yaraa library-ga buu bilaabay inuu tago, bugaag buusta ayuu bilaabay inuu akhristo. Bugaag marka wuxuu akhriyi jiray geology-ga iyo dhagaxaanta iyo waxaa ka sheekeeya. Then waxaa dhacday markaa wax badan buu ka fahmay wuxuu akhriyey. Markuu classka kusoo noqdo ayaa maalin baa waxaa dhacday, macalin baa wuxuu ardayda weydiinaya wax ku saabsan dhagaxaanta iyo waxaas. Dabeetana Ben Carson baa markaa kacay oo ka jawaabay. Way yaabeen ardaydii meesha joogtay. Macalinkii baa su'aalo kale sii weydiiyey, wixii buu sii sharaxay, si cajiiba u sharaxay, uu fahansan yahay. Dabeetana waxaa la ogaaday markaa, ardaydii waxay ogaadeen ninkan inuu wax garanayo. Waxay bilaabeen inay ixtiraamaan isagii. Wuxuu aaminay inuu garanaysa qof wax kala garan yahay oo wax fahmaya, oo confidencekiisii baa markaa xoog usoo kacay. Sidii buu wax akhriskii usii waday, wax akhriskii usii waday. Dadaalkii ay hooyadii kula jirtay iyo ma garanaysaa aaminadii ay hooyadii aamintay inuu noloshiisa wax ka bedeli karo, wax noqon karo, ayaa markaa qalbigiisa gashay. Dadaalkii iyo akhriskii badnaa ee uu sameynayay ayaa noloshiisa ninkii wax ka bedelay. Aakhiritaankii ninkaasi wuxuu noqday neurosurgeon, yacni dhakhaatiirta qasha maskaxda noqday ayuu ku takhasusay. Waxa intaa usii dheeraa, wuxuu kusoo beegmay marka uu korayay xilli dadka madow la takoori jiray Maraykanka, oo xataa aan loo ogolayn jaamacadaha qaar inay galaan. Iyadoo waxaasoo caqabad ay haystaan, dhaqaala darro, isagoo madowga la takooro, iyagoo ma garanaysaa noloshoodu sida ay tahay, haddana dadaalkii iyo akhriskii uu noloshiisa ma garanaysaa uu qayb ka mid a ka dhigay ayaa waxay u sahashay inuu noqdo iftiin iyo laydh aan la qarin karin oo la tartami kara dadyaga kale. Heer wuxuu gaadhay marka uu noqdo dhakhaatiirta maskaxda qasha kuwa ugu caansan waddanka Maraykanka. Noloshiisa xataa waxaa laga sameeyey filimaan baa laga sameeyey ilaa kala daawado. Marka waxaan yani cibrada sheekada ka qaadan karnaa waxa weeye wax akhrisku inuu noloshaada bedeli karo, waxbarashadu noloshaada inay bedeli karto, in haddii aad joogtayso dadaalka inaad meel gaari karto, carqalad kasta oo ku hortaagan inaad ka dabaalan karto. Yani ninka waxaa isugu biiray faqri, waxaa isugu biiray takoor, waxaa isugu biiray aabala-aan, waxaasoo dhan baa isugu biiray. Haddana dadaalkii ma garanaysaa uu sameeyey iyo joogtada ahaa ee wax akhriska ahaa ee waxbarashada ku dadaalayay ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Marka dhalinyaroy, waxa weye waqtigiina ku qaata inaad wax akhrisataan, iska yareysaan waqtiga aad social mediada ku luminaysaan iyo telefoonadan, si aad noloshiina u horumarin kartaan, mustaqbalkiina u hagaagi karo. Asalaamu calaykum.